Baabi'iyey shacabkii oo dhabar ka jabiyey siyaasad. Qofnimadaadii baa siyaasad la gelinaya. Markaa ma noolidee masaa lagu oranayaa halkan cagta ha saarine, xaggan qabo. Waayo waba lagu tallaabadii baa lagu tirinayaayo, dhulkaad tegaysa iyo dhulkaadan tegayn baa lagu kala sheegaya. Nololtaasi maaha dee, nolol maaha. Aan run baan idiin sheegaya. Markaa maxaabiista way wanaagsantahay la isdhaafsanaya ee la bilaabaya. Daaya kuwo hore wati la qaaday, Xamar la geeyey. Waxaan waa Soomaali, laakiinse hay-adaha ku dhex jira aniga iga cadhaysiinaya. Hadday iyagu sidaa isu kala gudbinayaan, no problem, laakiinse waa lagu dhex jiraayo, qaar baa ku dul shaqaynaya. Markaasaan annagaa wadnay hay-adda Bisha Cas iyo United Nation iyo war United Nation wuxuu qaban lahaa Palestine oo la garaacayo ayuu United Nationka, United Nationka sheegaysaan ayuu wax u qaban lahaa. Ya ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, ha ka xumaanina maxaabiista. Waa dad guryahoodii loo keenayo, waa dad intaasoo sannadood la haystay, waa dad muxuu ahaa hiyi kacsan oo hiyi dadkoodii iyo degaankoodii iyo reerkoodii iyo carruurtoodii. Ya markaa ha ka xumaanina. Kuwa kalena waa laga wada hadlayaa, waynu daawanaynaa. Taa intaa maxaabiista ka xumaan maayo anigu. Maxaabiista la isdhaafsaday oo guryahoodii lagu kala celiyey ka xumaan maayo anigu, waan daawanayaase. Haddiise siyaasad la geliyo, ya waa waddadii ha raqlayso. Taasina waa taa. Midda kale, niman yow, reerkii Habarawal waa waashende wadhaadh. Waxaasina dee yaana Habar Awal odhane, wixii meesha waxa lasoo sawiro lasoo saaray ninkan sabaysta ay leeyihiin Habar Awal waanu ku daba faylaynaa. Isagiiyo aabbihiiba musqulaha lagu xaaree lagu kaaja Hargeysa inay haysan jireen oo kaadida dadka ka karayn jireen ranta. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Isagiiyo aabbihii istijooyinka, waayo waa waxa weeyaan meeshan dee waa nacab meesha magaalada Hargeysa la yaabo. Wallaahi inaan guri musqul kuu sii daynaya aan ku jirin, guri musqul kuu sii daynaya kuma jiro. 2016 ayaan anigoo Hargeysa ku dhuumanaya, Burco ka dhuumanaya oo Booranta iyo waxaa ka dhuumanaya ayaan Hargeysa joogay. Dabadeeto waayo barigana dhaqan baanu leenahay, waxba aanu isdillo, laakiinse midab sooc iyo waxa caynkana ma naqaan. Waxaan is idhi war waxaan bal inay Burco kale tahay. Geedh baan guri geedhaan iska garaaca. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma wax allaale waxaan doonayaa ma jiro, inaan musqusha isticmaalaan doonayaa baan ku uri. Inanti inan yar ba iga furtay, dhowr iyo toban jira. Waxay ku noqotay daaraddii bay albaabka way furan yahay dee geedhkii. Qol bay gashay, way ka baxday, qol kalay gashay, way ka baxday, way soo noqotay, way kuu diideen bay tidhi. Bal haddaya inanta yar oo dee waxa qolka hore waxa ka soo baxay nin weyn saasuu yeeg dib uu noqda. Xaggana gabadh ilaa afar shan dhala meelaha ayaa ka soo baxday. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah, waniga haadi idiin maray. Dabadeeto waan yaaba, war waxaan meeshani laleeyahay waa Saaq baa le iyo waxan. Waan ka dhaqaaqa. Kii xigay anigu ma doonayo, waxbaan doonayaa inaanu nafta weydiiyo oo magaaladan bal Hargeysa ay ka sheekaynaya yaan aniguna aan baadhayay waxay tahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kii xigay oo aad moodayso in qof wada dhisay, geydhka iyo guriga waa isku nooc, geydhku geydhka waa u egyahay, waa isku rinji baa la wada mariyey, waa caynkan ayaan garaaca. Asalaamu calaykum. Markaa inan markaa ama la guursaday ama inanba ah, wallahi inaanan been ku sheegay, waxba may dhalin, ayaga furtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo soco bay tiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Baaldigii biyaha qasabadda intay ka soo shubtay Yay musqushii dhex dhisansay gal. Ma anna ma gelina dee, musqushii ma isdhex taago, waan istaagay. Dib baan u soo noqday, inta gacanta biyo iskaga shubaan soo baxa baande, waan u ballaaf. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Markay tiri albaabka xidh baan ku wuli oo adinka iyo reerkan isxigaa, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ugu mahmaahay bar masaajida iyaba isku xiga baytalmayada maa ka guurtaan baan ku wuli, neighborku waa caynkane. Qosol bay ka wareegtay inanta ila waa dad isgaranaya, yaa waa dad ila isgaranaye, way qosashay. Dabadeeto meel meeshii baan ku noqday, markaasaan ku wuli sheekadii baan markaa uga sheekeeyey reer Hargeysa. Mid baa yidhi haya haya haya, waa maxay? Geed baan garaacay, waryaan lagu dilin yaa oo belo oo belo oo sotan inaad ormaduba albaabadiina taagtaagan baan ku wuri. Marka waa finish wey. Marka waxaan inoo hayaa nin Sawaaxili ah, Sawaaxili oo wiswisay, wuu wiswisay, Habar Awal buu ka wiswisay, wana Habar Awala. Yacni waxaan kudin sheegaya dadnimada, bal ninkan la dhegeysta.
Way way, sho ilbax maahaba, sho ilbax uma dhowin baa ilbax cabaadka naga baxaya TikToka, Facebooka, buuqa inaa ilmi yara xoolka ku jira baqayliya. Waxaa kuri waxaa mooday anu waxaas mooday inaa ilbax ahay hadda saca musahay, laakiin ma jirto. Kaas way beenowday. 100 days, 100 cisho baa ku noqonay faaruq. Waxaa kuri waana la ogaadayba inaa ilbax ahayn. Dadkii hore beriga hore oran jiray ilbax baa tihiin, xadaar baa tihiin, bacmisteri baa tihiin, lacag baa leediin, laakiin been bay noqotay tii. Waa yaabane baa anigu, subxaana casa wajalla. Waxaa ku yiri anigu waa ku faani jiray sacamse baa ahay, ilbaxa baa ahay, laakiin dad bay fashiliyey xadaaradeedii, aqligeygii, waxa kasta dad bay fashiliyey. Waa yaabane baa anigu. Waxaa ku yiri aqli maaha, dib hoos ku noqono, maskaxda dib u celino, dadkaa la jaan qaadno, dadkaa raalli gelino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaragta adnaadeer waa Sawaaxili, waa real haddaba, waa real Habar Awal waaya. Bal Sac Gabiilayna ila dhegeysta, ninka Oromka ahaa Sac Gabiilay ila dhegeysta. Markaad doonaysaan codka reerka inaa ogaataan, Sac Gabiilay ila dhegeysta.
40 gaari baa maanta waxay kusoo dhaadhacayaan iyagoo kuwii la qarameeyey u dambeeyey ah bariga Hargeysa imanaya, iyadoo gaadiid ku filan Hargeysa joogo, iyadoo ciidankii qarankee kale uu joogo, iyadoo ciddii loo baahdaaba ay joogto, ayuu 40 aynaan inagu hubin, isagu huba, laakiin oo beelahooda wixii 36-ka lagu qorqoray ahaa, oo wixii aan dagaal gelinaya innaga laynoo samaystay ahaa, ee wixii muxuu ahaa dadka lagu caayiye Subeer Awal ciidankiisa dalahaye ahaa ayaa maraya oo uu u yeedho oo soo naqaystay. Nin noloshiisu qabyaalo tahay, nin noloshiisu caloolxumo tahay, nin noloshiisu ay tahay muxuu ahaa kala qaybin, dal ma hogaamin karo, horumarna ma samayn karo. Ilaahay nasiib waa ku siiyey, madaxweynihii lixaad ee Somaliland buu kaa dhigay. Taariikh inaad ka rabtaanu rabnay, maanu rabin inaad sabaysta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, keebaa qabyaalad ku hadlaya? Eeg eeg, isma oga qofku haddii maskaxdu ka guurto waxaanu ku hadlaya waa qabyaalad. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal buu leeyahy. Bal hadda eeg, dadna qabyaalad buu ku tilmaamaya. Dhibaatada Habar Awal haysata waa taade. Bal ninkan ila dhegaysta, mana aha hadda Habar Awal, inantiisa Amxaar baa qaba, afar carruuray u leedahay. Isagu waa aniga idiin soo diray musawaqihiisa iyo Amxaarku yahay Tadhase iyo waxba ku qoran. Tadhase maba aha magac Soomaaliyeed, xitaa magac Oromo male, waa Amxaar. Ilmaade rayaalo.
Sabayste iyo Suldaan ayaa le u garqaado. Sidaa daraaddeed anigu waxa aan leeyahay 18-ka May isaguba wuu diiday, inaguna aan diidnay.
Bal hadda eeg.
Ha xusta keligii.
Wakaa waa afkoodii.
Waayo si laysku aamino oo laysku ag fadhiyaanan anu garanaynba. Dowladihii hore qaab shaxa ah ayay u qaybin jireen kaadhadhka, qaab bilaa cunfi ah ayay u qaybin jireen.
Inaadeer bal beenta ku sheekeynaya, bal inaadeer beenta lagu sheekeynaya, ma qabyaalad buu wadaa mise qabyaalad buu suurinaya? Mana aha Habar Awal. Habar Awal haddaba dadkaasaa qabsaday. Habar Awal dadkaasaa qabsaday iyo ilka jiirkii uu ka sheekaynayay Gaxnug, ina Gaxnug Uu yidhi awowgii oday Abu Dhara la odhan jiray gumarta arabka milcamada gulbija 1978 ayaa Wajaale u guureen, reer Dalal buu noqday. Kanna waa Amxaar, maba aha Orom. Oromka wale waa Muslim. Inantiisa Amxaar baa qaban raislaa, afar carruuray u leedahay, sac gabili inantiisu ina sac. Marka bal dhibaatadayn haysata sawa ninka runta ah ee sawaaxiliga ah ee Habar Awallo wanigaa idiin soo gelayay. Ilaahay baan idinku dhaariya, de Nairobi buu joogaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, labadaa nin isku qola, idinkaa baan idiin dhiibi. Ninna hadda waa sujuu ayaa wuxuu ka dagaalamayaa magaciisa sida loo baabiinayo, midina Amxaari wuu sheeganaya, reerkii buu baabiinaya. Dhibaatada horta ina haysata taa weeyaan, taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxa dadkan stupid bay dadkan moodaya. Muxuu ku sheekaynaya? Qabyaalad. Gawaadhi G36 baa soo socda oo G36 waayo, G36 waayo, maad ka dagaalantid? Wadigii bariiska dhacay keenaye ee dabka gelinayey ee shidayey, maatimaadid wadigii buushaa cunaye, wuxuu ku sheekaynaye nabadgelyaha wala wadooyinkaa la furaya. Faraha nimanyow Habarawal Oromadan iska dhex saara. Anigu taasun baan idin sheegaya. Waa laydinku khasaalan yahay, waa laydinku dhex milmay. Xaasidnimo ay saaqa ku samaynayseen meel allaale beesha laydinkala hadlaya. Sawa nimankii sujuuga ahay 50kii tegay 1800 yaa gurima soo wada yaabay reerkooda halku marayo. Mid yarana wuu qiiroodo, wuu ka sheekeeyey or wixii aanu qarsanaynay yaa nala kacay buu anta taangigii aanu wadanay yaa nala kacay yaa anta taangigii yaa nala kacday buu yaa reerkii waa la toos baa loo fasaqay. Dee nimaan habarba awalba ahayn yaa soo fadhiisa kula murmaya oo ku qaadqaadaya. Haddaan nahay anigu Habar Awal reer saa waxaan nahay haddama ba aha. Maxaad tiraahdaa? Maba tiidi, Amxaar iyo Orom baad noqotay oo hebel iyo hebel. Laakiinse kuwan reer Hargeysa iyo kuwan caynkana ayaa wallaahi inaan been kuu sheegay. Nin aanu dhalay oo Samaroona oo reer dee eriyada ahaa oo ciyaalkii nimankii lagu xidhxidhi jiray Ufa iyo ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan ogayay haddaan kuu sheego wallahi magacaba inaad sheegateen saaqba dib oo hadasheen. Wuxuu yidhi berigii dee 77kii kuwa xitaa kuwa Amxaara qabtay ayaa markii dee lasoo qaxay, lasoo dhax Soomaaliya lasoo galay, ayay soo galeen kuwiioo buu yidhi wasiiraa, kuwiioo cumaamada sita, kuwiioo ku caqilaa oo hebel iyo hebel iyo hebela baan kuu garanayaa buu. Wixii baa soo baxay dee. Laakiinse anigu meel baan ku guntado, buuggaygii madoobaa baan ku qora ninkaa ereyadiisii. Nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi marka anigu abtiyaashay ku fogaan maaye, waxaadan ogeyn baa jira buu haddaa reer beritiin waxaanu ognahay yaa jira. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa Maxamed Abiib lagama soo warramin. Nimanka Sabarroona halkan ay ka buuxaan, lagama soo warramin. Yaa marka waxaa inala murmaya ee aadna moodaysaan maaha dee ilmaadeerayaalo, maaha annaga. Wakaasa waa xiliga runta ah ee Habarawal halkaa ka ooyay. Waryaa waxaan ilbax maaha. Bal haddaan idinku celiyo Soomaali, bal hadda ninkaas waa xilliga aan idinku celiyo. Waa bal hadda ninkaa ila dhegaysta.
40 gaari baa maanta waxay kasoo dhaadhacayaan.
Waxaa israa Saca Muuse dadka ugu ilbaxsan. Way way, sho ilbax maahaba, sho ilbax uma dhowin baa ilbax. Cawaadka naga baxaya TikToka, Facebooka, buuqa inaa ilmi yara xoolka ku jira baqayliya. Waxa kuri waxa mooday anu waxaas mooday inaa ilbax ahay hadda Saca Muuse ahay, laakiin ma jirto. Kaas way beenowday. 100 days, 100 cisho baa ku noqonay faaruq. Waxaa kuri waana la ogaadayba inaa ilbax ahayn. Dadkii hore beriga hore oran jiray ilbax baa tihiin, xadaad baa tihiin, bacmisteri baa tihiin, lacag baa leediin, laakiin been bay noqotay tii.
Waa yaabanaba anigu, subxaana casa wajalla. Waxaan ku iri anuga ku faani jiray Saca Muse baahay, ilbaxa baahay, laakiin dad bay fashiliyey xadaaradeedii, aqligeygii, waxa kasta dad bay fashiliyey. Waa yaabanaba anigu. Waxaa ku iri aqli maaha, dib hoos ku noqono, maskaxda dib u celino, dadka la janqaadno, dadka raalli gelino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmaada reer bare waa Sawaaxili, waa sujuu, awowgii baa ku dhashay. Iska daa isagaa, aabihii iska daa. Sac gabiilayna hadda ninkaa maxaa arkaa? Aye, isu geeya haddaba taas, isu geeya idinku, isu geey, isu geey. Inan kan yarina dee waa kan leh.
Waxaa israa Saca Muse dadka.
Ya.
Ee rag Sacad Muuse ahaa waa laga takhalusay.
Ya.
Waxaa ka takhalusay guraangurkii iyo soogaleetigii iyo dadkii ay qarameeyeen baa ka awood batay. Sacad Muuse asalka lahaa meesha wuu ka baxay. Meeshii maanta waxaa haysta Qaraab, Igo iyo Oromo. Bal waxaan tusaaladin siinayaa maanta. Hore waad u ogeydaan inaan Abaagadho galay oon Oromo galan, Abaagadho soo kaxsano, Abaagadho oon reesha Saaqba ka tagnay. War waa lana isir bedelay oo asal madoorshayaal baana bedelay oo Sacad Muuse ma noola. Ciise Muusaan islaan wada dhaamaa istuu nala waashay. Wareesha Saaqo saan ugu daawan.
Hadda eeg, waa real. Ninka realka Habar Awal wuu naga xadaarasan yahay Isaaqa kale oo wuu ka fiican yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa ninka ugu horreeya labaruunka qaadhaanka eme waa la baabiyey de. Waa lagu milmay. Wixii ay annaga noo soo kaxaysteen yaa intay dhex galeen iyagii ka qaadayba. Ya wakaa ninka Sawaaxiligaa shaatay. Bal Sac Gabile waa Amxaar, inantiisa Amxaar raislaabaa qaba, afar carruur ay u leedahay. G36na uu ka sheekaynaya reesha Isxaaq. Caynkan caynkan, waayo afku ku hadlaa waa afkoodii. Ya afku ku hadlaa waa afkoodii. Ya mid gacan loo Habar Jeclana. Wallaahi billahi tallahi, balaayo iyo baas. War hablaha iyagiina xitaa isku dire. Ya hablihii bay ooda isaga soo qaadeen, isku daawanayaan alla calaame kayfi. Ya markaa Sabayste iyo aabbihii musqulaha lagu xaarxaaree lagu kaakaajo yay dadka ka kirayn jireen. Istijadaadii meelaha dhigdhig. Ya shalayna waa la qabtay iyadoo dumarkii dee aabana wal sheegan iyaguna gunno iyo wax ya u soo direenoo ay ku qabteen flashlight. Ya ha.
Waryahay, war Sultan.
Ha.
Sac Gabiila halkaa ka libaax libaax dhalay. Haye.
Dee saa maaha libaax kaasi adeer, waa oran. Inantiisa Amxaar baa qaba, afar carruur ay leedahay, soo ma ogid?
Waxa waa la socdaa, laakiin ogow Horaan kugu sheegay sanad ka hor aan qoriniyo horta problemka jira Sacad Muuse bere hore bere hore ayaa la qarameeyey oo majority-ga waa laga xoog badan yahay.
Dee yuu sheekeynaya.
Ya dadkii ay soo urursadeen ay odhan jireen waxaanu nahay Ilbaxa.
Cali Harti. Cali Awal iyo
Anaga waana maxaa la yidhahdaa, anaga waana ku dhex nool yahay, anaga dadka waa ma erino, anaga qabyaaladda ma aqaano. Cid kasta oo galbeedka ka timid ay soo ururinayeen ee lambarka eg ayaga dadka lambar bay raadinayeen iyo awood iyo cod inay helaan. Ujeedada waxay u sameynayeen kuwiibaa maanta meel laga mara la'yahay. Reerka dee in caqli qabto waa jirtaa oo Xasankaa iyo Xasan, suldaanka Xasan, suldaanka guud ee Sacad Muuse, nin Sacad Muusnimada uga fiican ama habarawalnimada oo danahooda uga hadla weeyaan, waa la ogyahay. Waana dee waana reerka madax dhaqmeedkoosiyo wax walba inuu uga hadlo waa wax waajiba oo waxa loo doortayba. Laakiin dhibaatada taala waxa weeyaan reerka Isaaq la yidhahda, nimankaa Sacad Muuse in badan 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 ayaa ku dhex jirta, wixiina waa soo baxeen oo waa la wada ogyahayba. Tan labaadna marka uu leeyahay Sac Gabiley, uu leeyahay kelmadda uu leeyahay qabiil ba qabyaaladda ay dowladdani ku hadlaysaa ama ummadda kaleba cidda doontaba ha noqoto kii yimaadaba meesha aan isaga ahaynin. Waxa weeyaan horta horena waxay u yidhaahdaan fahan, waxay yidhaahdaan Somaliland waa Habar Awal, waa Sacad Muuse.
Yacni markay ayagu Habar Awal leeyihiin, markay Super Square Awal leeyihiin, ma aha reer kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa Somaliland bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan goofkan bay ka hadlayaan, inay iyagu dambaabaan. Inay hadalka fiican loo dhuuxaa fiican oo la fahmo, ilaa qofka aad fahantid ujeedadiisa maskaxa. Eg, biniaadamku laba carab buu leeyahay, carab hore iyo carab dambe. Carabkiisa dambe waanaad akhriyi taqaanaa. Maskaxiyan qofkan DNA-giisa muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay Somaliland inuu isagu leeyahay. Waxaan iminka ka qaylinayana waxay aaminsan yihiin in wixii ay lahaayeen ee ay ku soo noolaayeen ee xataa xilligii Siilaanyo iyo xilliyadii ka horeeyey dee baraha bulshadana may jirin, sidaana looguma xisaabtami jirin. Laakiin markii dambe, markii miidiyuhu soo baxay, wasaarad walba la fashiliyey cidda ka shaqaysa, intii dambena ayagaaba iminka.